Maxaa ka jira in uu diinta Islaamka qaatay Roberto Carlos, ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil? Waxaa kula wadaagi doonaa wareysigii Rodri iyo soo bandhigidii ninkii Rodri ahaa iyo kooxda kubadda cagta Barcelona oo juqjuqeeyeen ninkii Rodri ahaa. JJ Okocha oo arrin cajiib ah ka sheekeeyey kadib markii horyaalka Turkiga uu kasoo ciyaaray kooxda Fenerbahce wixii uu ku qabsaday. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelkaaga furato, asxaabtaa kala wadaagto. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, saaxiib. Waxaa ku soconaa wadada 50,000 oo subscribe. Adigaana na gaarsiin kara halahaas intaan hadda aa haysanana, adigaana gaarsiiyey. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Mar walbana waxaan leenahay alxamdulilah. Saaxiibada qiimaha badan, intaan gudagelin barnaamijkeena caawa, saawaad ogtihiin, waxaan ahay saaxiibka dhalinyarta, waxaan ahay saaxiibka yacni ciyaalka xaafadda. Mid ka mid ah dhalinyarta editorska ee Bedri Edit loo dhaho, saaxiibkay Bedri Edit, wuxuu yacni soo codsaday in asxaabta loo horkeeno wixii asxaabta oo ka helana uu ka qanacsan yahay. Haddii egees ay ugu aragtid ciwaanka Bedri, waxaa kaa codsanayaa inaa istaagto, muuqaalka like u saarto, sidoo kale copy link u taawato, faromodka u qorto, followdana u dhigto. Haddaa anaga istaageerno oo anaga isgarab istaagno oo anaga wax walba isku qabano, cidaa u baahannahay malaha. Adduunka horaa loo dhahay, mogtahay, cirbid aruurtay yacni misaar bay noqotaa. Sidoo kale waxaa la dhahaa quraanjo aruurtay bulac waa jiidaa. Inkastoo aan bulkeys ka ahay oo qof weynoo saas magac u leh maanta aanan ahayn, haddana waxaan jeclaa lahaa inta yaroo i taqaan in dhalinyarta yacni editorska ah ay garab istaagaan. Saaxiibkay Bedri, guuleyso. Meesha lama kala xigo, haween walba qofaa kasoo muuqan doona insha Allah. Dhammaantiin thank you, aad iyo aad umahadsantihiin. Maxaa ka jiro inuu diinta Islaamka qaatay ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil, Roberto Carlos? Saa wada ognahay, Braziliyaanka badanaa diinta way ku aad adag yihiin. Tusaale ahaan, ciyaartooy Brazil oo soo maray kubadda cagta oo Islaam amaba jiraba, haddii uu jiro oo yacni meelo kale jiro oo ani aan arkin ama aan iluusanahay, comment ay ugu soo qori kartaan oo waa lasoo wadaagi kartaan. Braziliyaanka waxay ka mid yihiin dadka Kiristaanka iyo diinaha kala duwan aaminsan oo weliba aad iyo aad u aaminsan. Xitaa ma aha kuwa yacni si fudud ku islaami karaa ma aha. Dadka Braziliyaanka waxay ku jiraan kuwa diintooda aad iyo aad ugu ad adag. Diinna ma aha waxaase baadilkii aad iyo aad ugu ad adagyihiin. Calaa itaxaal, ninkan Roberto Carlos inuu islaamay oo diinta Islaamka qaatay waxaa soo shaacisay wargeyska Gold Carabiya. Kuwaas ayaa soo shaaciyeen. Weliba waxaa kaa yaabinayo in ninka uu qaatay diinta Islaamka waxaa lagu qoray afka Carabiga, ayagoo soo xiganayo mid ka mid ah culimada ugu weyn dalka Brazil, weliba magaalada Sao Paulo yacni masaajid ugu yaalo oo dadka yani muslimiintana halkaas ugu khudbeeyo markasta, yani Qur-aankan ugu akhriyo, ayaa ninkaas laga soo xigtay in Carlos uu qaatay diinta Islaamka. Arrintan ayaa imaaday kadib markii uu booqday meeshaas xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Turkiga oo la dhaho Ali Sahin magaalada Sao Paulo oo hadda uu joogo dalka Brazil. Arrinta ah Roberto Carlos ayaa qaatay diinta Islaamka waxay soo baxday galabta 11 saac, waxaana arrinkaasi yacni laga soo xiganayaa qaar ka mid ah baarlamaanada Turkiga. Ali Saahin miday dhahaan oo ka tirsan baarlamaanka Turkiga oo booqday magaalada Sao Paulo oo hadda uu joogo dalka Brazil ayaa u tagay Sheekh Jihaad Hamada, kaas oo ka mid ah culummada waaweyn ee dalkaasi Brazil. Waa ninka xaqiijiyay Carlos inuu qaatay diinta Islaamka. Haddaba Sheekh Jihaad Hamada iyo Ali Saahin oo laba muslim ah ayaa kulmay, waana sida caadada ah ninkaa Sheekh Jihaad Hamada la dhaho badanaa wuxuu yacni isheeg meesha kusoo dhaweeyaa dadka muslimiinta ah ee dalkaasi Brazil dalxiisahaan u tago, masaajiduu geeyaa, sidoo kale meelaha quruxda badan magaaladuu geeyaa. Wax waaye dadka muslimiinta uu adeegaa ninkaas. Ninkaas ayaa shaaciyey in Roberto Carlos dhowr mar uu kusoo booqday masaajidka, uu wax ka weydiiyey diinta Islaamka, sidoo kalena ka wareystay xaaladaha Islaamka, sharciyada Islaamka iyo sidoo kale Qur-aanka in la barta inay wax wanaagsan tahay. Mar kasta ayuu isoo booqan jiray Carlos, mar kasta ayuu isoo mari jiray magaalada Sao Paulo. Markuu imaado Carlos waa ii imaan jiray kuleeyahay ninkaas. Kadib Carlos ayaa qaatay diinta Islaamka 4 toddobaad ka hor, waa bil ka hor waay ayuu diinta Islaamka qaatay. Laakiin maanta ayay adduunkii oo dhan gaartay in Roberto Carlos uu yahay ciyaartooy muslim ah. Laakiin ilaa i hadda isaga ma uusan qirin oo ma dhihin waxaan ahay muslim, sidoo kalena ma dhihin aniga muslim ma ihi ee waa linabaya. Hadda ka hor alaabtan oo kale waxay ku dhacday ninkii Didier Drogba ah. Baraha bulshadoo dhan waxaa isqabatay: Drogba waa islaamay, Drogba diintuu qaatay, Drogba waa islaamay. Isla markii Drogba Twitterkiisa uu yacni ku shaaciyay, wuxuu dhahay muslimiintu waa dad sharaf badan waaye, laakiin aniga diinteyda weli kama bixin uu dhahay, oo kiristaankeyga ku dheganaa waa aaminsanahay. Marka sidaas oo kale inuu isku bariyeelana yacni waa laga sugayaa hadduusan islaamin. Haddii laakiin muslimnimo uu qaatayna, waxaan leenahay welcome. Saa wada ognahay, diinta Islaamka waa diinta xaqa ah ee ay tahay qof kasta inuu qaato. Waa diinta aakhiradaada iyo adduunyadaadana hagaajinaysa.
Waa diinta aakhiro inta meel soo istaagto ku dhehaysa: "Rabbiyo, ninkan waa i bartay, waa i dayacay. Rabbiyo, ninkan waa i bartay, waa i xifdiyey, waa i akhriyey. Rabbiyo, qofkan imaba barinba oo waa i inkiray, oo Rabbiyo, diimo kalo ayuu aaminay." Waa diinta Islaamka. Kitaabka Qur-aanka oo socda maalinta qiyaamo buundada Siraad markii la maraayo ayuu gees taagan yahay, dadkuu kala saarayaa. Waxaa lagu leeyahay: "Rabbiyo, ninkan waa i bartay, laakiin waa i dayacay, ninkaan naarta kusii gudbi waaye. Rabbiyo, ninkan waa i bartay, waa i xifdiyey, mar walbana waa i akrinayay. Rabbiyo, ninkan waa liibaanay, maanta gudbi waaye. Rabbiyo, ninkan waaba i inkiray oo yacni aniga maba i baraninba in aan xaq ahayn. Rabbiyo, waa i garabsiigo, kuwo kale oo baadiloo raacay. Rabbiyo, ninkaan naarta ku fogey." Kitaabkii ayaa markhaati kacayo maalinta qiyaamo. Diinta Islaamka marka waa diin xaqa, qof kastana qofku isaga jecel yahay yacni ma hadayn karo. Maanta waxaa arkaysaa dad Soomaali ah, diinta ku dhashay, Islaam ahaa, ku weynaaday, ku barbaaray, oo waxaa arkaysaa diinta Kiristaanka qaatay, weliba ku faanayo. Waxaa arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo lahaa oo diinta Islaamka ku dhashay. Waxaa arkaysaa gabadhaas oo ku dhehayso: "Waxaa rabaa ani inaa gabar guursado." Xaasha lilah. So Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u sameeyey iyada inay nin guursato. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha diinta Islaamka sinfa xumeynaya waxay tahay kuwa khaniisiinta ama aragtay oo Ilaahay lacnaday, oo intay TikTok iyo social media soo galeen kadibna ka sheekeynayo waxyaabaha khaniisiinta, weliba ayagoo rag ah niikinayo, dabada wareejinayo. Mar kasta diinta Islaamka ayadaa loo baahan yahay ee ayada cidna uma baahna. Sidaas awgeed marka qof kastoo diinta Islaamka ku dhashay Ilaahay waa uu nimciyey. Nimcada ugu weyn oo qofka bini aadanka ah oo Ilaahay siiyaa waxay tahay in uu diinta Islaamka ku dhasha. Haddaba nimcada ugu weyn ma aha inaa caafimaad haysato, ma aha nimcada ugu weyn inaa cunto iyo risaaq haysato, ma aha. Ee nimcada ugu weyn oo qofka bini aadanka Rabbigay siiyaa wuxuu yahay in uu Ilaahay muslimnimo kugu dhaliyo. Laakiin waxaa nasiib dara ah in yacni aad ka baxdo. Adduunkan ma jiro qof gaal noqday oo najaxay oo liiwaanay, ma jiro. Qof kasta oo maanta gaal noqday xaalad adagoo ku jira. Qof kastoo Muslim ah la qalday oo xaaladahaas raacayna maanta xaalada adagoo ku jira. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala isagaana Qur-aankiisa noogu sheegayo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: haddii gaalo aad raacdaan, ama haddaa iska dhaaftaan, ama haddaa gaalo u boonboonisaan, ama haddaa iska dhaaftaan, ama gaalo haddaa la safataan, ama haddaa iska dhaaftaan, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, kule Ilaah subxaana watacaala. Qur-aankan cidna uma baahna, Qur-aankan cidna uma baahna, annagaa soo dejinay, annagaana ilaashanayno, weligeynana ilaashanayno, kule Rabbi subxaana watacaala. Alxamdulilah, marka waa ku faraxsanahay dhalinyaro, waa ku dheeraadaya umalaynaya barnaamijkan. Adinkana wax waaye dhalinyaro, weligiin intaa nooshihiin ku adkaysta diinta Islaamka, ku adkaysta, waayo diinta Islaamka waa diinta xaqa ah oo ay tahay in la haysto waaye. Ilaahay subxaana wa tacaalana maanta dadkuu kaaga jecel yahay haddii aad ku dhalatay diinta Islaamka, weliba aad sii baratay diinta Islaamka. Marka diinta Islaamka aan ku dhignaana, saaxiib yaal. Ajantiyadan meelaha ku jirjiro luuqyada oo lacaga been intay noo sheegaan kadibna diintiina naga saara oo khasaare iyo habaa-an yacni inayna soo istaajiyaan rabaanna, walaalayaal, yacni ka digtoonaano. Adduunkan waa laga tagaya, waa in yar, mataacun qaliilun, waa wax yar waay, raaxo yar waaye. Uma ma'waahum jahannam. Waa aragtay, yacni wax yaraa raaxaysatay. Kooxda kubadda cagta Barcelona oo caawa soo bandhigtay ninkii Rodri ahaa. Barcelona sababaha ugu badanaa oo ciyaartooyda waaweyn loogu diidaya noocan oo kale waay. Sababta ugu weyn waxay tahay waa koox weyn, waa mid ka mid ah kooxaha kubadda cagta ugu waaweyn waay. Haddana hadallada noocan oo kale ah Barcelona ma oga kooxaha ay ciyaartooy ka rabaan inay gaf ku tahay oo ay yacni nabaro ku kicinayaan, ma oga. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona kadib bandhigii Rodri ee cajiibka ahaa ee ay soo qaateen, Rodri waa ciyaartooy kooxda Barcelona, tijaabada caafimaadka maanta oo maray, 4 sano ayuu qalinka ugu duugay oo ciyaartooy kooxda Barcelona ayuu ahaan doonaa ninkan. Isagaa meega intuu qaatay Rodri wuxuu ku leeyahay: waxaa jira kooxo badan oo ila soo xiriiray aniga, yacni meelo badan oo kala duwanaa lagala soo xiriiray, laakiin aniga waxaan doortay Barcelona, sababtoo ah mar kasta waxay ahayd kooxdeeda koowaad, hadafkaygana waaba caddeeyey oo waxaan doortay kooxda Barcelona inaan kusoo biro aniga. Hadalkaas hadal weyn waayo. Wuxuu ku leeyahay Rodri: aan u dhaqaaqno wax walba oo kubadda cagta ah, maxaa yeelay annaga ayaa maamulna kubadda cagta. Tusaale ahaan waxaan nahay koox systemkeedu aada u xoogan yahay, ciyaartooy fiican ayaan haysanaa, sidoo kalena waan dagaalami doonaa. Rodri oo sii wata hadalkiisa wuxuu ku leeyahay: Sergio Busquets in layla barbar dhigo aniga credit weyn ii tahay oo kuleeyahay, aniga sharaf weyn ii tahay, anigaa magaceyga kor usii kacayo, maxaa yeelay Busquets waa ciyaartooy aan ku dayin jiray, waa ciyaartooy cajiib oo idol ah kuleeyahay. Waa ku faraxsanaya marka dadka inay la barbardhigaan ninka Sergio Busquets ah. Intaas markuu Rodri dhahay ayay bahashinta ka qormaysaa. Marka wariyaha meesha taaganaa wuxuu kuleeyahay: bal Alvarez ka waran haddii kooxda la keeno, muxuu kusoo kordhin karaa oo kale? Ilaaha kugu dhaarshay, ninaa lasoo bandhigoyaa Oo kooxa yacni qandaraas ninka saxiixanuus, taageerayaashu ninka la hadlooya waxaa laleeyahay Alvarez ka waran oo koox kale ku jiro? Markaasaa Rodri si fiican oo yeelan oo Rodri kama waalin, wuxuu ku leeyahay Julian Alvarez waa ciyaartooy fiican, waa ciyaartooy aad aad u fiican, weliba saaxiibo dhowaa nahay, laakiin koox ayuu ka tirsan yahay, waa ixtiraamaya kooxda. Tan ah Alvarez ka waran haddii uu imaado kooxda kubadda cagta Barcelonana? Barcelona agentiya leedahay, Deco iyo Laporta iyo agentiga kooxda suuqa kale iibsiga u qaabilsan ayay u taalaa in ay keenaan kooxdan ciyaartooyga u arkaan horumarka iyo sidoo kale kooxda inuu kusoo baxayo. Dabcan Atletico Madrid xushmad weynaan u hayaa oo waa ixtiraamaya, Alvarezna waa ixtiraamaya, ayuu kuleeyahay ninkii Rodri ahaa. Bal Barcelona marka ciyaartooyda sababta lagu diidaya noocan oo kale waa, war qof kastoo kooxda imaado microphone lamaa loo dhiibi waaya, Alvarez ka waran maa laleeyahay, Alvarez ka waran maa laleeyahay. Waa tan Simeone maanta uu ka yaabay Barcelona. Simeone intuu meel soo fariisto maanta wuxuu dhahay: "War Barcelona, idinka dhiman dhimanimada miska dhaaftiino, war idinka dhaadhaamaatiino," dhe Simeone. Yacni hadalka Simeone markii la fafisiro, lama micneeyo, saasoo noqonaa. Sababto ee Barcelona maba daasha miyaa oo dha, yacni dhiman dhima maatii ma dhihin, laakiin hadalkiisaas u dhigmaa oo wuxuu leeyahay: "Barcelona, adinka ma daalaysin miyaa?" War madaxweynaha ugu sarreeya Atletico Madrid ee Gil Marín wuxuu dhahay: "Ninkan iib ma aha, not for sale, ninkan iib ma aha." Sidaas awgeed hadalkaas hadal lama dul saari karo, waa sida maxkamad go-aan gaartay oo kale. Alvarez iib ma aha. Dee maanta dhan ma dhehaysin le Alvarez ka waran, Alvarez. Cubarsia ka hadlayay, Lamine Yamal ka hadlay, Pedria ka hadlay, Fermina maanta ka hadlay, Rodri hadla weydiiyey, maxaa adinka ma badaaleysin miyaa? War ninkaas qaluubta Allah niga reebo. Ninkaas Atletico Madrid waa diiday inay fasaxdo, quluubtiina Allah ka saara ninkaas. Calaa itaxaal yaa badnaa Barcelona. War Barcelona saa maxaa waaye? War isku filnaada, adinkaaba ciyaartooy waaweyn iyo koox waaweyn haysteen. Calaa itaxaal, sidoo kale maanta kooxda Real Madrid waxay soo bandhigtay ciyaartooydii ay saxiixada soo qaateen. Waxaa ku jira Jose Mourinho oo 3 sano heshiisa qandaraas ku duugay. Mourinho wuxuu ku leeyahay: "Kusoo laabashada kooxda Real Madrid aa kusoo laabtay, runtii waxaan dareemay farxad sida inaan gurigeeda kusoo laabto oo kale. Waa ku faraxsanahay kooxdan. Maalinkii aan ka tagay kooxda Real Madrid oo meelo kale aa qabtay oo kooxo kale aa aaday, ilaa maantadan waxaan ahaa Madridista. Hadda waan ku faraxsanahay inaan kusoo laabtay Madridista, welina waan ku faraxsanaan doonaa inaan sii ahaan doono Madridista. Waxaan haysanaa ciyaartooy cajiib ah, waan ku faraxsanahay kooxda kubadda cagta Real Madrid," ayuu ku leeyahay ninkii Jose Mourinho ah. JJ Okocha oo ka yaabiyey taageerayaal badan oo kubadda cagta ah. Okocha wuxuu ku leeyahay: "Mar ayaan la saxiixday, yacni aan ku biiray kooxda Bolton ee ka dhisan yacni Ingiriiska. Markaasaa waxaan umaleynaya koox weyn uu kuleeyahay. Waxay ituseen garoon qurux badan oo aad aad u weyn ay itusiyeen. Markaasaa garoonka quruxdiisa intaa la yaabay ayaa waxay ugu dheheen haddana Old Trafford oo Man United ku ciyaarta wuxuu u jiraa keliya 10 daqiiqo, yacni garoonka Manchester 10 daqiiqo keliya u jiraa. Markaasaa waxaa is dhahay kooxdan waa koox weyn. Xitaa ogow wax baaritaano amaanan sameyn oo kooxdan ku saabsan. Markii aan tagay kooxda oo aan ku biiray oo tababarka aan aaday, garoonkii quruxda badnaa maleh kuleeyahay oo garoon nashqad Google lagu sameeyey ayay sidoo kale iisoo bandhigeen. Markii tababarka uu dhammaado, meeshii la rabay in suuli la aado ama masquul la aado lasoo qabaystana, masquusha saddex saddex qofaa loo galaa uu kuleeyahay. Saddex ciyaartooy galiis waa soo qabaysanay, way soo baxay. Saddex galaa galiis waa soo qabaysanay, waa soo baxay. Yaabkii adduunka igu dhacay uu kuleeyahay. La yaabka kale ee aan la kulmay kubadda cagta waxay tahay markaa Fenerbahce joogi uu kuleeyahay dalka Turkiga ayaa waxaa igu dhacday markii aan ku biiray Fenerbahce, taageerayaasha Turkiga waxay aad aad ku jeclaanayaan markii aad tahay ciyaartoy guuleysanayo. Markasta aad soo bandhigaysa individual, markasta aad guuleysanaysid, aad bay ku jecel yihiin, way ku boonbooninayaan. Laakiin markaa guuldaraysato, gurigaaga ayay kugu soo weerarayaan uu kuleeyahay. Okocha wuxuu kuleeyahay: "Heer waxaan soo taagnaa horyaalka Turkiga ee Fenerbahce, kooxda Fenerbahce. Maalin waxaa dhacday in maamulaha oo garoonka noogu imaado, waa maamulaha kooxda Fenerbahce, inuu garoonka noogu imaado, kadibna ciyaartooy intuu u yeero, ciyaaryaanka markuu u yeero kadib waraaqadiisa ayuu horteeda ku jexjeexayo kuleeyahay. Waa waraaqadii contractiga ciyaartooyga kooxda ku joogi waaye, taas oo ka dhigan adiga waxaa tahay ciyaartooy guuldareysta ah, kooxda waxba uma qabatid, gool ma dhalisid, ma caawisid, waxaa qabato iyo waxaa ku tooran tahay habeeraata ma naqaan, mishaaraa naga daldashaa, orod bax, contractiga waa jeexjeexna, waxba kuma hayne, FIFA nagu soo dacweeyey oo tabartaadii awooddaada waa inaa FIFA nagu soo dacweysa," uu kuleeyahay. Dabcan kubadda cagta Turkiga waa sidaas ayuu kuleeyahay ninkii JJ Okocha ahaa. Tababarihii xulka qaranka Masaarida ee Xasan Xasuum la dhahay ayaa taariikh ku dhacday. Tababarahan waa tababarihii World Cupka xulka qaranka Masaarida tababar u ahaa. Kadib maanta hotel ku yaala dalka Masar ayaa waxaa isku dagaalay labadiisa xaasood. Markii labadiisa xaasood ee gacanka hadal ay gaartay, baashi inay isgacmo gacmeeyaan iyo inay isfiiraan ay gaartay, kala celis ninkan oo u galay kadib waaba miir daboolmay, madaxa wax loogu dhuftay ninkan, waa dhacay, cabaaroo suuxsanaa.
Soo u suuxsanaa u suuxsanaa, labadii naagood la kala celin waayey, qof kasta imaaday la kala celin waayey. Markaasaa intuu soo kacay ayuu naagtiisa weyneed ee marwada koowaad ahayd ayuu furin ku fasaxay, oo wuxuu dhahay: "Adiga fidnadaada waa dhammaan waysi." Wuxuu dhahay: "Waa iga furantahay adiga." Saxaafadaha qaar waxay leeyihiin: "War ninka waa wareeray ee madaxa jug ka gaartay amay tanyariistale uu rabo inuu furo." Faaraxyaasha meel kasta ay joogaan, Carab ha ahaadaan ama Cajab ha ahaadaan ama Soomaaliya ha ahaadaan ama Afrikaan ha ahaadaan, isku mid waay. Kadib ninkan markii wargeyska Alcarabiya lasoo dhigay in yacni iishag oo xaaskiisa koowaad oo furay, kadib waxay commenti ugu buuxiyeen, mataqaanaa, iyo aamina ninkan wuxuu rabay in minyarada oo furo, sababtoo ah minyarada ayadaa dhib badan. Iyo aamin, nin naagtiisa koowaad naagta labaad yacni ka dooranayo ma jiro, ee naagta koowaad ninkan waa jecel yahay, naagta labaad oo rabay inuu fasaxo. War suurtagal maa arrintan ha lagu laabto uu leeyahay mid arrintan dib ha loogu laabto. Waxaa laga yaabaa miirkiisa inuusan jooginoo midda yar uu rabiyo midda weyn ku dhuftay. Bye bye saaxiib yaal.